Haddaan baa madow amaahday, waxay nabadii cadhootay kolkay caritaabo gaadhay. Jacayl calanaan, jacayl calanaan sidaa. Soo yaaca, war degdega baan idin sidaa, war degdega ayaan idin sidaa. Meesha waxaad u joogtaa inaad hadba hesho xogta ugu dambaysa. Meeshan bariis iyo baasto midna ku sugi maysid, waxaad ku sugaysay xogta ugu dambaysa inaad hesho. Soo dhawaada, soo dhawaada oo inoo sheergareey, inoo sheergareey, inoo sheergareey. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Waxaan idiin sidaa xogtii ugu dambeysay. Maxaad kala socotaa khilaafka soo kala dhex galay isbahaysiga mucaaradka, siiba ururweynaha Kaah iyo ururweynaha ama xusbiga Wadani? Laakiin waa urur daimka labaduba, ilaa labaduba cod urur bay rabaan. Maxaad kala socotaa ka ogta? Soo dhawow. Waa inaan idin siiya qodobadii ugu dambeeyey, maadaamaanu nahay qof xogagaala ama dhex taagan labadaba. Soo yaaca oo inoo sheergareeya. Walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa. Lambarkow waa inaad faafisaan oo isgaadhsiisaan. Innagu sii wadwadi mayno khilaafkooda maadaamaynu labadaba wadanno. Anigu shaksi baan aho, Garaad Maxamed baan ahay, oo waxaan wataa Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani waan wataa, guddoomiyaha ururka Kaahna waan wataa, Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba sidaan isu qabatiin karaa ayaa meeshii taalla. Waxaa jira khilaaf saddexdan habeene u dambeysay bilaabmay oo soo kala dhex galay Kaah iyo Wadani. Weliba khaladkiisa waxaa loo badinayaa inay leeyihiin madaxda xusbiga Wadani, siiba guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa jiray wadahadal u socday in badan Kaah iyo Wadani. Waa ku salaamaya Barwaaqa Haldhaay. Wadahadal u socday in badan. Mubaarig Nuur Cali Carbe, waan ku salaamaya naadir. Maxamuud Bulshaawe, waan idin salaamaya dhammaantiin, intiina ii muuqatay intiinaan idiin muuqanba. Waxaa jira wadahadal u socday Kaahiyo Wadani in badan soo jiitamayay oo la rabay in lagu midoobo, Muusena waddanka lagaga qabto oo loo midoobo. Labada nin ee dadka wada hadlayay ee mucaaradka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi ama madaxda ururka Kaah, muhim uma aha Muusaa la qabanayaa oo maqiiqan. Waxa muhim u ah waxaan baanu kugu kordhinaynaa, waxaan baanu kugu kordhinaynaa, waxaan baynu iska kaashanaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo may waxba ee dalka aynu badbaadino, dalka dig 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 dig, maaha shay ka iibsamaya qofka siyaasiga ah. Anigaygan miskiinkii halkan soo fadhiya igama iibsamayso, waayo waxaan ku leeyahay adigii hebelka soo fadhiya maxaa ku kala duwantihin? Anigu danaan wataa, adna danaad wadataa. Markaan taada oofiyee kaxeeyo, maxaad aniga daniya ii sidaa? Somaliland ama way jiri ama way tegiyi oo dadkaasun baynu ka mid nahay. Waayahay, haddaba muranka iminka soo kala dhex galay mucaaradka, 80% murankaa khaladkiisa waxaa dhakada laga saarayaa ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali oo ina adeerkaya. Waan sababaynayaa. Waxay yidhaahdeen reerkaa, waxay yidhaahdeen wadahadalka yagiyoo socda ayay haddanana daba marayaan oo olole wadaan si ay dadkayagii khalad iyo been ugu shubaan oo weliba Xirsi ugu shubo. Waxaanu dagaal cad kula jiraa bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu dagaal cad kula jiraa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa reerkaa waxay leeyihiin iyadoo wadahadalkii noo socdo oo aanan weli isla meel dhigin oo go'aanna isla gaadhin oo wax isla fahmin oo ku kala tegin oo isla aqbalin oo aanan go'aanba gaadhin bay xaggana olole ka wadaan, xaggana annagii Hargeysa nagu maaweelinaya. Weliba ninka ololaha wada ee ilaa reer Wadaniga kale leeyihiin arrintaa kulamaanu socon waa Xirsi Xaaji Cali oo isna ka baqaya ninka ayna Xaashi. Sababu uga baqaya maaqaan. Muusena in la tuuro raba, inuu Waddani sii ahaadana raba, inuu Maxamuud iyo dadkiisana ku shaqaysto doonayo, u arko inuu ku shaqaysanayo.
Waa yahay, Maxamuud iyo ururka Kaane waxay leeyihin, waryaadhaheen, ilaa iyo aynu meel wax isla dhigno, dee olole iyo dadka iyagoo aan noo dabamari kartaan ma jiro. Intaa Burco tagteen baa dumar iyo carruur soo ururinaysaano. Laba farood bay sidan leeyihiin. Labada farood waxay sheegayaan codka Wadani ee xusbiga oo yidhi Xirsi anigaa leh iyo codka Cabdiraxmaan Ciro. War codka Cabdiraxmaan Ciro cidiis lama diidana ee Xirsow waxaad wadaa sheeko ka dhan ah midowgii isbahaysiga mucaaradku samaynayay. Waayey, halkaa xusbiga Wadani khaladka ayuu kaa saaraya. Wuxuu leeyahay Wadani umaba socdo inaanu Muuse u midowno, kursiga aanu ka tuurno, Cabdiraxmaanna aanu madaxweyne geyno. Ee waxay rabaan inay Kaahna ku shaqaystaan, dadkeeda kaxaystaan qoyar, dabeedna annaga nala maaweeliyo, ololena hoosta ka wadaan, ololena ay hoosta ka wadaan. Inaad argacal iyo barwaaqay ku soo qaban maayo, waayo qof dumaraa tahay inana. Anigu haddaan doono waan cadhoodaa, haddaan doono waan caytamaa, haddaan doono halkan waan isku dhex qaawiyaa. Markaa barwaaqo inan madaxa baa tahay, habar jeclaa, ha ku soo dhowaan shooladan ayaan ku odhanayaa. Sharaf iyo karaamaad iga mudantahay barwaaqo, gabadha aad u ficil badan baa to, waan kula socdaa inaadeer. Markaa inaadeer ha igu soo dhowaan, haddaan doono wallaahi baryahan siibayahay. Ha igu soo dhow oday jiriya bacni, ha igu soo dhowaan, ha igu soo dhowaanin. Habeen oo dhan askar bay hortaagan oo wallaahi habeen oo dhan soomaalida odayaal aanu ishaysano, maalin oo dhan askar bay hortaagan. Ee markaa ilmadeerayaal cidayna ha igu soo dhowaan. Waa yahay, Kaa wuxuu khalad u arkay in xaggana olole laga wado, xaggana la yidhahdo isbahaysigaa shiraya, waa la shiraya, waa kan. Taasay khalad u arkeen. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu leeyahy, waryaahe, waxaynu dhisaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xirsiyow, ninkaa ha gubin, ninkaa Cabdiraxmaan ha gubin, sababtoo ah waa sheergareeya, sheergareeya, inoo sheergareeya. Waryaa reerkaa haw sheergareeya, war reer Wadaniyow sheer, war tiim Cabdiraxmaan Ciroy sheergareeya, bal sheergareeya. Warta miyaanay badnayn labadaa nin taageeradooda? War horta miyaanay badnayn? Waaya, reerkaa waxay yidhaahdeen ayagoo nala shiraya oo wadahadalka yagii socdo oo aanaan isla meel dhigin ayay haddana waxay wadaan oloole annaga naga dhana oo la dagaalamaya ururka Kaah oo laba farood sidan laleeyahay. Waa qalad, waa qalad, waa gef, waa dagaal ku socda ururka Kaah. Haddana waxay leeyihiin Muuse nala rida, Muuse ha la rido, Muuse ha la rido. War heedhe, war waxaas waa qalad. War dadku waydin arkaan, war waa laydin eegayaa. War Xirsow, waa edab darro. War Xirsow, ninka Cabdiraxmaan ee madaxdaa ha gubin. War waa qalad. War waanu kuu jeednaa, 18 indhood baanu leenahay oo dadka waxaanu ku abdhaydaranaa 18 indhood waa inaa yeelataan. Ka ku ag fadhiya waa inaad la socotaa waxa uu faraha kula jiro. Xirsi wuxuu u haystaa in dadku daayeer yahay oo aan lala socon oo la arkayn. Habeenada baanoo qaylinaya waa arkayseen. Khaladkaasaan arkaa ninkaasi ku jiro. Kaah markaa wadahadalkiinu dhammaado ee ama wax isku raacdaan ama ay safgaran weydaane kala shaqo tagtaan, nin walaba ummadaada la shiro, gobollada u kala yaaca oo nin walaba ummadaada la shir. Haddaa wax isla fahantaanna wada shaqo taga. Halkaa hadday xaaladi ooli lahayd. Iminka Kaah wuxuu leeyahay Hargeysa beeshii Garxajisoo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo guddidiyo daaha dabadiisa iyo hawshan baa nala shiraaya oo hawshii way noo socotay. Xirsina Burco iyo dadka iyaga iyo taageerayaasheediibuu noo dabamaraya. Wuxuu ku leeyahay codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena Cabdiraxmaan bale. War Cabdiraxmaan la gelay. Cabdiraxmaan haddii hadda reerkaa ka hor yimaadaan, wallaahi baanad biitaayo u qaban karin, biitaayo iga wallaanad u qaban karin. Waayahay, haddaba ma xaq baa in Xirsino olole ku maqan yahay, xaggana laleeyahay Kaah baa wada hadal ka socda? Sow maaha inay labaduba ama olole galaan dee Kaah iyo Wadaniba, ama inta shirku dhammaanayo laysa sugo oo aan wax ololaha dumarka iyo carruurta been loogu sheekaynin? Xirsi waxaa lagu leeyahay shirku tagaba wuxuu leeyahay urur kale ma jiro, urur kale ma jiraan kayga ahayni. Haddana wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Rare ina Xaashi la shirdee, ina Xaashi maxaad ula shiri weyd? Ina Xaashi la shir. Soree ku eegaya, soree ku arka. Waa qalad, waa edab darro, waa waxaan soconayn, waana barta ay sartu ka quruntay ee iminka khilaafka hortale ka ahyo Wadani uu ka socdo wey. Waa qalad in Wadani waay anaa ku imanayso. Waa qalad in iyadoo wadahadal Kaah lagula jiro haddana olole la wado, weliba olole si cad uga hor imanaya qaynuunka ururka Kaah, oo ururka Kaah dagaal cadoo ku socda. Urur kale ma jiro kayga mooyaane, labada faroodba soo anigu malihi, labada faroodba Eeg, waa dagaal ku jahaysan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururka Kaah. Yaa markii la weydiiyey reer wadaniga waaweyn Cabdiraxmaan iyo waxay dhahan, war wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasi isagaa digdig leh, inaanaan waxba kala socon waxa uu ku jiro, waxa uu mudda uu ku jiro, uu dad ururinayo, dumar iyo carruur ku soo ururinayo hudheelada, inaanaan wax nafle kala socon annagu iyo isagunbaa yidhi waan ismuujinaya. Kadibna annaba waanu aragnaa dagaalkiisani inuu yahay mid si cad ugu wajahan ina Xaashi. Reer wadani baa taagan, dagaalkiisu ina Xaashi buu si cad ugu wajahan yahay, waa Xirsiga. Waayo, xagguu damiirkiisu ka keenay iyadoo isaga iyo Kaah wada hadal u socdo, xusbigiisii iyo Kaah wada hadal u socdo, inuu haddana dumarkii iyo carruurtii Burcoba ku soo ururiyo oo yidhaahdo codka ururna anigaa leh, urur kale ma jiro, haddana Maxamuud wadahadal baanu kula jirnaa? Waxaa weeye in la maaweeliyo dadkana laga shubto ayuu isu sheegay Xirsi, intaasuu isu sheegay. Waayahay, haddii khilaafka Wadani iyo Kaah sii socdo maxaa iman kara? Waxaa iman kara in Muuse Biixi Cabdi ku noolaado Kaah iyo Wadani dhexdooda uu ku noolaado. Sidee ugu noolaado? Kaah wuxuu wataa guurtida qayb, Kaah wuxuu wataa baarlamaanka qayb. Waayahay, waxaa ku filan marka u horaysa oo Kaah uu daaha dabadiisa ka soo abaabulo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya ayaa ku filan. Xirsi waxaan leenahay waa ninkaa madaxda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halugoy, waa nimankaa Garxajisaanu wadno, adeerow halugoy. Waxaan idiin sheegayaa golaha guurtida 40% wuxuu gacanta ugu jiraa ina Xaashi. Doorashadiina 3 bilood baa ka hadhay. Haddii khilaafkani sii socdo Kaah iyo Wadani, wuxuu saamaynayaa kursigii Cabdiraxmaan Cirre gadeenka saarnaa ayuu saamaynayaa. Siduu u saamaynayaa? Walaalayaal, waa inay update noqotaan. Haddii iminka Kaah ka soo shaqeeyo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya, sow ma ogidin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu wadanay siyaasaddiisa daaqadda ka baxayso? Waayahay, haddii reer Wadani dagaalamaan maxaa imanaya? Waa inaad wax walba cabir ka saartaa. Sidiina Cigaalbu iska fadhiyaa 3 sannadood oo isku siidayso, dagaalku isagu faa'iida ugu jirtaa. Dadkii doorasho doonkaana doorashadii way waayeenoo meeshiiba la isku dil. Haddii loo kordhiyo waxaa furfur iyo kadeed ku imanayaa xusbigii Wadani. Waa qalab, waa inaad update. Haddii Kaah iyo Wadani israacaan oo midoobaan oo Maxamuud Xaashi Cabdiya ururka Kaah bannaankaa wax loo dhigo, weliba beesha Garxajis aayaheeda ka tashato, weliba beesha Garxajise aanu dhisaynee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka soo jeeda, waxaanu leenahay war wallaahi bilaahi tallaahi Xirse inaanu biitaayo idiin tarayn biitaayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waanu idin wadnaa, waa idin dhisaynaa, Ilaahay waa ogyahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaan warkaa nacaskaa nacasku dhalay reer Yoonis, war balow qaado hooyadaadii dhilada ahayd wase, balow qaado, balow qaado nacdalbaadiyo hooyadaadii Xasan Busta ahayd ba ku taalle. Waxaasoo miidhan baa ka buuxa dadkayaga, waxaasoo miidhan ayaa dadkayaga ka buuxa. Maxay dadkani update noqdaan? Waa karbaashka karbaashku dhaleena loo soo arkay, waa ree Xasan Buste dadkan ula baxay nacdali hooyadii kortay. Bal maxaa ka galay waxaan aanu ka hadlayno? Isagu urur buu leeyo, meel buu u socdaa, miyaanu waxbaba rabin oo mustaqbal rabin oo dadkoodu meel u soconin? Soo dhowaada. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis iyo reer iyo Cabdiraxmaan Ciro taageerayaashiisa, war Ilaahay wuxuu igu ogiyo, rasuulkiisu igu ogaya, haddii maanta reerku Kaah ka soo shaqeeyaan hal sano oo Muuse loogu kordhinayo, Ilaahay wuxuu igu ogayay daaqaday ka baxaysaa Cabdiraxmaan Cirahanu wey. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa idinku haya ninkaa Xirsi oo Ilaahay igu ogyahay. Waayahay, anigoo garaadi haddaan maanta isu qaawiyo sanad Muuse loo kordhiyo oo laygu idhaho deedna waa la dagaalamaya, waxaan dee dagaalama, dagaalamaya, dee annana waa caadi socda. Waa la dagaalamay. Muuse weligiiba waa fadhiyaya, wuxuu ku noolaanayaa dagaalka iyo buuqa iyo Kaah dhexdooduu ku noolaanaya, halkaasuu joogaya. Laakiin Maxamuud baa lala shirayaa, Kaah isbahaysi baa socda, haddana Xirsi iyo xaafaddii waxay ku foogan tahay dagaal ka dhana ururka Kaah. Waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, 18 indhood baanu leenahay, waanu kaa jirrisanahay, waanu kaa munaafaqsannahay, waanu kaa eysanahay, dhabarkaaga iyo xaggaaga hore iyo xaggaaga dambaanu taagannahay, waanu ku aragnaa. Waxaan leeyahay beelweynta Garxajisa gobta abaan fariin u dirayaa, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cire khaaska abaan wuxuu diraya, war wallaahi bilaahi tallaahi waa idin wadanaa.
Oo waa idin dhisaynaa oo waa idin garab taagana ee ilmaadeerayaal, dantiinna garta, dantiinna garta. Xirsi waa nin ina Xaashi la dagaalamaya, ina Xaashina lama dagaalami karayo. Hadduu ina Xaashi la dagaalamo, Ciruu la dagaalamaya. Siduu la dagaalamaya? Dee ina Xaashi golayaashiibuu gacanta ku hayaa iminka. Hadduu maanta ku dhawaaqo Muuse sanad baa loo kordhinaya, uu daaha dabadiisa kasoo istaaro, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, walaahayo bilaahayo tallaahiya, sanadkaasi wuu soconaya. Waan dagaalamayaabaa tiri. Dee Hargeysuun baa dagaal yari dhacaya, deedna Muusena marka dagaal dhacee qasdhacana sanad kalaa loogu daraya. Haddii la dagaalamo laysku rogmadana, adna dhammaatay, reer Shixishaxadna dhammaad, Muusena waa iidiisa oo cid kursigii uga dambaysay ma jirta. Iyadoo la qaawan yahay baa laysa soo tubaya. Taasina maaha faa'iidadaynu doonayni. Faa'iidadaynu doonaynaa waxaa weeye inaynu aayar dadka midayno, Kaah iyo Wadani midayno, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi gacanta isu saarno, ay wax cad beesha Garxajis iyo kala qortaan Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah. Dabeedna inagoo mida aynu ka qabanno. Maxay tidhi taasi? Waxay tidhi ilkaa maxaad u gashan weyda? Anoo kuleefayo, anoo walaal kuleefaya. Muxuu ahaa gabadha magaceeda? Isug isug saaday. Anoo habeenkaa kuleefayay bay iga daadeen. Habeenkii baa garanaysaa aynu Octoobar joognay, habeenkii bay iga daadeen. Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii 3 bilood baa inaga xiga. Xirsiyo Ciro soo daba taagana wuxuu ku foogan yahay dagaal ururka Kaaha, sababtoo iyadoo shirkii Kaah iyo Wadani aanu dhammaan ayuu Habar Jeclo dumar iyo ciyaal soo ururinaya, kuleeya codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena waxaa leh Cabdiraxmaan Ciro. War Cabdiraxmaan layskuma haysto, urur kaloo jiraana ma jiro. Waryaa, iska daa Maxamuud Xaashi, iska daa cid kale. Haddaan dagaalkayga luuq iyo leefkaa u dhaqaaqo oo Muuse aan sanad muddo kudhina ugu baadi doonayo anoo garaada, waxaa walaahayo bilaahayo tolaahayo, waxaan aaminsanaya inaan bannaanka soo dhigayo anoo garaadoo miskiina oo aan Xirsi midh qaban karin baan aaminsana, biitaayo aanu ka tali karin. Iska daa Xaashiyo nin weyne iyo reerkaaha kale iyo golaha wakiilada iyo waxaa iska daa. Waxaan aaminsanahay haddaan anoo garaada maanta isu qaawiyo sanad muddo kordhina inuu Muuse helo, waxaan aaminsanahay inaan bannaanka soo dhigayo oo aan dagaalkaygii luuq iyo leebka u dhaqaaqayo iminkaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu jiray. Waxaan leeyahay ninkaa Xirsiya birbidhle ee Xirsi Xaaji Cali ee ilma adeerka aanu nahay waa iga sharaf buu iga mudan yahay. Waxaan leeyahay adeerow, ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdilaahi wuu dhisayaa ninkaa abtigiiyo Ciro la yidhaahdo. Adeerow, liddi baad ku taho, waanu kuu jeednaa. Adeerow, dagaalkaagaa dagaalina gumeedka aad dumarka iyo carruurta soo ururinayso haddaad joojin weydo, waxaa imanaysa in Muuse sanad iyo lababa loogu daro. Waxaa imanaysa in lagu yidhaahdo orodoo Cabdiraxmaan cirka gee. Haddaba ee adeer, reerkaa Garxaajisa gobtee aanu wadanno iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu wadanno ha ka jirin. Jooji wadahadalka oo socda inaad olole hoosta ka wado. Jooji inaad Habar Jeclo been ugu sheekayso dumarka iyo ciyaalka. Siidhi baanana kala saarayn, dagaal baanad Garxajis waxba uga taraynin, faa'iido kale aanaad u kordhinayn. Ilaahay wuxuu igu ogayay ninkaa Xirsi la yidhaahdaa dagaal waxaan ahayn xusbigaa Wadani kuma soo kordhin. Dadka Wadani taageera baan, dadka Wadani taageera, weliba taageerayaasha Xirsi baan ku idhi, waxay ii sheegtaan hal point oo Xirsi Xaaji Cali ku soo kordhiyey Wadani. Waxay igu yidhahdaan, Allah degarada Muusa ka xanaaqa. Saa ku yidhi oo heedhe, anigu nin reer Wadaniya baan ahayoo taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagu ma shaydaan baanu nahay? Waxay Muusa ka xanaaqa. Marka madaxweynaha dalka haystaa ka xanaaqayo, madaxweynuhu waa kii doorashada noo qaban lahaa, waa kii lacagta doorashada sii dayn lahaa, waa kii nala daadihin lahaa, waa kii sanduuqa soo dhigi lahaa. Markaad leedahay madaxweynaha ka xanaaqa, waxaasi siyaasad ma kuu noqotaa? Waxa ayaad ka iibinaysa dadku ma dad cawaanaba? Yaad ka iibin waxaa wax kalay sheegaan, wallaahi baanay u hayn iyo bilaahi iyo tallaah. Muuse ka xanaaqa. Wareedhe, Cabdiraxmaan Cirro kursiga dalka ugu sarreeya Muuse fadhiyaanu u wadnaa. Inaad siyaasad nooga dhigto Ciraa ka xanaaqa kaama iibsanayno dii ee orodoo ninka boynti la kaalay aanu kaa iibsano. Waxaan u sheegayaa dadka Xirsi taageera, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, muddo kordhin kale ha kalifina, muddo kordhin ha kalifina, ha kalifina muddo kordhin. Waxaanu idin leenahay beelweyntaa Garxajis way naga ceeblaadahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu wadanaa, Ilaahay waa nagu ogyahay. Munaafaqada iyo qabyaaladda iyo edabdarrada ma naqaano. Haddiise nala tuso, Wallaahi bilaahi tallaahi, ummad naga munaafaqad badan inaan anugu shaqsi baan oo Garaad Maxamed baa la idhahdaayo, haddaan u dhaqaaqo luuq iyo leef cid iga munaafaqad badani ma jirto. Haddaan u dhaqaaqo ee waxaan leeyahay la joojiya dabdarrada. Weliba waxaan u digayaa tiim Xirsiga, weliba waxaan leeyahay war dadkaa aad dhisaysaan ee Garxajisaynu wadno, ilmadeerayaal u tura, uma furi doontaan ee haw rarina, uma furi doontaan. Waayo war waxa aan la birbidhleedin Xirsi la birbidhleeyay waxa ku filan sanad muddo kordhinoo iminka Muuse lasoo bandhigo oo leeho sanad baa loo kordhinayaa si aynu indhaha iyo howlaha isugu hagaajino. Sanad muddo kordhina maxaad ka qaban? Maxaad ka bedeli kartaa? Guurtidaa salaada subax la dhigaya, salaada subax bay ku dugayaan, dhin yaroo lacagaa loo qaybinayaa, intooda badanna waaba iska diyaar. Wow wow wow, waa war dhammaaday. Ma ciraad ka dul ooyi dabeedna Xirsow, ma ciraad ka dul ooyi? Waanu kuu jeednaa, dagaalkaagu waa ciriyo dhul, munaafaqad, edabdarro, inangumeednimo. Shir kasta waxaad kaga sheekaynaysaa Ciro waan Xirsow waanu la soconnaa. Xirsow waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, waanu ku aragnaa. Jooji edabdarrada. Munaafaqadaadu ma saamaynayso ina Xaashi iyo Kaahoo qura. Waxay dagaalka ugu xun kula jirtaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahaya, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay muddo kordhin ku keenaysaa meeshii, oo ay kursigii kasii fogeynaysaa, oo ay dagaal cad kula jirtaa. Waxaanu kuu sheegaynaa Xirsow, kadaa ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ilaah garadka ah dagaalkaa aad kula jirto, kadaa dagaalkaa aad kula jirto. Ha kalifin in sanad muddo kordhina lasoo daadiyo, ha kalifin in sanad kale lagu xigsiiyo, ha kalifin in Muusena jaanisyo kale baadho oo ummadii la soo noqdo, wasiirro cusub iyo dhiig cusub sii daayo oo xaaladdu isqarribto. Ha kalifin in reerkaah ay dhisaan Muuse Biixi Cabdi, ha kalifin. Jooji eedabdarrada iyo gunnimada iyo digdigta, waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay, madax iyo minjo waa ay daawataan oo idaacadda waa ku xidhantiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin shar. Waxaan idin leeyahay, dambaa reer guuraa, yaanay wixiinu noqon hebel baanu jecellahay iyo edab darro yaanay socon, waxaasi ma socdaan. Dunida siyaasad baa la ciyaarayaa. Dantiinnu halkay taallo waa inaad ku dabafayshaan. Habar Jeclo waxaa gacanta ku haya 80% ama 90% ninkaa Maxamuud Xaashi la idhaahdo. Haddii la waayo magac Habar Jeclo ka dambaynaya, nugu wallaahi ma jiro, nugu bilaahi ma jiro, tolaahi ma jiro. Sandulle sanka ayaa u daroola nin kastoo Habar Jeclaya, nin kastoo Habar Jeclaa. Xaqna wuu u leeyahy, waana baarqab dhaloontiya. Waa waxa golaha iyaga guurteed iyo kaayaga baarlamaankuba u hoos joogo ee aan cid kale qof uga yeedhanayn. Waxaanu idiin sheegaynaa Garxajisow, haddaa Habar Jeclo wax la saxeexanaysaan iyo cod ninkaa ina Xaashi la idhaahdo, warkiinni ha idiin socdo. Haddii kale dee xaggaa iyo xaggaa toona la eegi maayo. Horta muddo kordhin baa la sii daynaya, sanada muddo kordhin ayaa la sii daynaya. Muddo kordhintaa kadibna nin waliba wuu shaqo tegaya. Waayo waxay kaahow shir baa inoo socda, haddana Burcaanu dadkii kaa didinaynaa. Xaggee edabdarradaa laga yaqaan? Xaggee laga yaqaan warka? Adigu ii sheeg, sidaad u ololayn kartaa? War baaba idiin socda idinka iyo ururkii kale deegaanada kula lahaaye. Xaggaad adna u ololeynaysaa, kanna u tidhi wadahadal baa inoo socda? No, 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 ma socon, ma dhici karto, ma dhici karto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu dhisaynaa, ilaah waa nagaga sarreeya. Laakiin walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa liddi ku ah oo la dagaalamaya, waxaa la dagaalamaya Xirsi Xaaji Cali oo aan ogolayn inuu kursi tago. Waayo isagaan waxba u hayn, muddo kordhin ka celin karayn, golayaal waxba uga tarayn, dalkiiba aan midh uga taraynin, ayuu doonayaa inuu bidhbidhleeyo oo iswaalwaalo. Waxaanu leenahay Garxajiso, wax fahme, wax dareema. Dagaalka gondaha idinkaga socda waa inaa aragtaan. Dagaalka gondaha idinkaga socda waa inaa aragtaan oo ka kacdaan fadhiga. Intaa halkaa ayaan dhigayaa, intaa bartaasaan dhigayaa. Qodob kale, waxay u badan tahay 70% inuu burburay hawshii Itoobiya iyo oday Muuse faraa kula jirin ay Itoobiya ka baxday ayay u badan tahay, ayay u badan tahay. Iyadana waa sugaynaa oo dowladdii Soomaaliya ay tiri dekada annagaa ku hayna bilaa murana, bilaa isqabada, maasha Allah. Itoobiyana de wax muran ku jira ma rabtay. Hadday bad hesho dee waa war dhammaaday baan inkastaan aaminsan inay badda cas rabto oo ay dee halkaa mala xaramka dee kusmooji meel baa leewa ku socota, haddii gor wax ka yaal ma aqaan. Taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, madax iyo minjo isu taga, tashada. Haddaad tashan weydaan, ku xisaabtama sanad muddo kordhin oo Muuse Biixi Cabdiya. Waayo indhaha loo dareeraya waa aragtaan, doorasha ayna saaran, wakhtiga dhakadu inaga soo koray, muran iyo jaafaajiriq baa wadaan, kaahna inaad sawir la gashaan baa rabtaan, hebel la sii leefleeftaan. Xaaladaasi ma soconayso, ma soconayso.
Doorashadu ha idinka go'naato, ha idinka go'naato. Heshiiska Kaah la gelaysaan ha idinka go'naado. Kaah wuxuu wataa dhammaan qoorweyntii Habar Jecloo dhan. Shirka Kaah iyo Wadani wadagelayaan wuxuu noqonayaa mid Garxajis iyo Habar Jeclo si cad u wada galeen. Xirsina isagoo keligiiyabaa guddoomiye siisan. Idinka ayay idiin taallaa, idinka ayay walaalayaal idiin taallaa, idinkoo goba ayay idiin taallaa. Laakiin Habar Jeclo ninka ay ka go'aysa wato madax iyo mijo shirkaa ka soo qaybgelaya imanaya haddii shirkaasi dhaco waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka waxay xaaladdu tahay in cidda wax idinla gashay ay Kaah oo Maxamuud Xaashi matalayo, Habar Jeclo Maxamuud Xaashi matalayo iyo Cabdiraxmaan oo Garxajis matalaya ay tahay ayay noqonaysaa. Wixii kale dee muddo kordhimaha Muuse Biixi Cabduun baa istaba soconaya. Haddii la yidhaahdo waa la dagaalamayaana, dee dagaalka wallaahi Muusin baa ku faa'iidaya. Haddii laysku dhammaado baa timi, reer waliba waa dhammaanaya, diridaa lasoo wada taabta. Intaa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay Garxajisow, wallaahi bilaahi tallaahi, Xirsi ninka la mishin iyo dagaal iyo nacayb iyo muddo kordhin iyo xiqdi waxaan ahayn idinlama daba socdo. Biitaayo uu idinku kordhin karaana ma jirto. Waxaan leeyahay joojiya, joojiya walaalayaal khaladka. Garxajisow dantiina garta. Garxajisow siyaasaddu nin jeclaysi maaha. Garxajisow siyaasaddu noocan maaha. Garxajisow siyaasaddu hebel burbur loo qaawan maaha. Haddaan dadka Xirsi taageero kelmad weydiiyo, waxay igu dhahdaan Muusaa neceb. Annagu ma shaydaan baa waxa hebel baa neceb? Anadoo siyaasad kale noo keen, hebel baa neceb layn noo keen. Qofku kuu yahay buuggii uu Siilaanyo ka qorun baanu ka haynaa iyo islaantii qaranka uu galun baanu ka haynaa, wax kale uma hayna ninkaa. Isagaa buug soo qoro, dabeedna yidhi miyi ilaa madaxtooyo. Isagaa isa sheegayay miyi baan ka imi, deedna madaxtooyaan tegi. Isagaa isa sheegayo, Ilaahay igu miyi ilaa madaxtooyo de waa yeelkaa. Dabeedna waa waashayba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Macalin aad baan kuu salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa waxay u badan tahay oo u muuqataa inuu basbahaysigii mucaaradku burburaayo. Waxaana burburinaya iyadoo Kaah lagula jiro wadahadal oo aanu Kaah ka bixin ayaa haddana Wadani olole ka bilaabay Burco iyo Bari. Waa gef laba farood sidan la leeyahay. Farna Wadani xusbiga ugu ridoo Xirsi baa leh, farna Cabdiraxmaan baa leh. War farta Cabdiraxmaan layskuma diidin ee adigu fartaadan digdigtaadan haddana shirkan xaggaad u wadaa, xaggaad u wadaa? Maxaa dumarka iyo carruurta u khaldaysaa? Maxaad u khaldi? Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Beelweynta Habar Jeclana waxaan halkan ka farayaa: war Habar Jecloy, ordoo shir isugu yimaada. War Habar Jecloy, wallaahi bilaahi tallaahi ceel 100 sanaa baa kusii dhacaysan. Ordoo shir isugu yimaada degdega. Weliba Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay shir soo qabanqaabiya oo Habar Jeclo Galbeed ugu yeedha oo xataa adeer naga garbaxa. Adeer shir baa laydinka rabaa degdega. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga, niman halkaa Habar Jeclo Baryahoo halkaa Xirsi daba socda ayaa la ii sheegayaa oo ninkaa ina Xaashi iyo ururkaa Kah dagaal kula jira oo aan reerkooda magac iyo mansab toonna la rabin, oo iyaga lagu yidhi agaasimayaal iyo wasiirre madmadow baa laydin siinayaa. Adeer, Habar Jeclo Bari maanta wasiir iyo agaasimo toonna ma rabto. Xusbi qaranoo 10-ka soo socnay soo socdaabay rabtaa. Kadibna waxay rabtaa madaxweyne ay uga sii dhaqaaqdo. Waxa aa sheegaysaan idinkaa laydin dhahaa. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo Baridaa masaakiinta ah, dhowrkaa qofka ka soo jeeda ee Xirsi daba socda ee beenta ku sheeksheekaynaya, weliba qofba qofku ka liitee. Waxaan leeyahay war Habar Jeclo Bari, wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaayo idinka dhegaysanayn. Hadduu wasiir waxu taraya ilaa qiyaamii bay soo ahay. Weliba beesha Baalle Wacays waxaan leeyahay, waxa le wixii reer Yoonis xaq u helo sanadkaa maantaa idinkaa leh. Kulmiye ha noqoto, Wadani ha noqoto, kii kastee yimaada ha noqoto, idinkaale. Annagaana idiin ololeynayna, xaq idinkaa u leh. Farii reer Yoonis baa tihiin. Marka afarta baalle laysu geeyo cid idinka badanba maanaa garanaya. Laakiin iska ilaaliya inaa mustaqbalkeenna dhexda ka jebisaanoo afar liita oo weliba xanuunsanaya, qof caafimaad qabaa ku jirin, ay idiin dareeriyaan meel kaloo edabdarri iyo gunnimo idinla hoos socdaan. Xaqaadanina gunnimo. Ururkiina ku daba fayla, isdaba taaga. Magac iyo mansab baa u socotaan, fayuujar dambaa u socotaan. Magaca agaasime iyo wasiirku magac kama tagaan, magacna ma reebaan. Waa shaqaale kabaqaada nindirtay, ha ku xisaabtamay. Waa xusbi qaran baad yeelatay oo 10 sano ama 20 sano taagnaaday, wuu shaqaysanaya. 10-ka intuu joogo, 10-ka kalena shaqaysanayaa. Madaxweynena waad u oroday. Adeer, sharaf iyo karaame ka weyni ma jirto. Degaankaagaa soo kacayo, dhulkaagaa soo kacayo, adaa soo kacayo, magacaagaa soo kacayo. War waxaan fahmanayo, waxaan fahmaano idinkala hadlayno. Ka kaca fadhiga.
Halkaasaan intaana kaga tegaya. Beelweynta Garxajinta waxaan leeyahay, siyaasaddu maaha nin jeclaysi, iska qabta ninkaa yara basbas leh. Siyaasaddu maaha Muuseynu qabanaynaa, Muuse waa la badbaadinayaa. Markaynu dan leenahay annagaa ku sheekayno luuqadan. Haddii aanu waxba ka garan weyno siyaasadda soo socotay, waxba laga garan waayo, waxay noqonaysaa dee inka fadhiya la iska daayo, marba loo kordhiyo. Haddii la waa la dagaalamayaabaa timi, dee waxaa la odhanayaa inoo wada, waa lagu kala dareeruno, waa war dhammaaday. Markaana maxaa annaga na soo ganay? Walba gidaar cidlaa baanu taagnayni. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Weliba waxaan jecelahay 100% in ninkaa Cabdiraxmaan Ciro uu dalkaa hogaamiyo oo lagu wareejiyo madaxtooyada oo aan laga ciidayn, oo weliba ninkaa kuusan ee la socda ee Xirsi Xaaji Cali aanu ka ciidayn. Ilaahay igu ogiya, intaasaa iga daacada, canaantaydana khalad ha u arkina. 2 milyan oo khalad baa iiga dhex muuqda iminka xusbiga Waddani. Weliba war haddii iminka Kaayo Waddani burburaan, sow ma ogid inuu Muuse dhexdooda ku noolaanayo oo muddo kordhintii iyo wixiiba kuwani soo istaarayaan oo xaaladdu qarribmayso? Sow ma ogidin? Maxayd la waalwaalaysaan markaa? Ordooda dariiqa soo raaca saxdaa, ninka aynu caadi u qabanno. Xirsi Xaaji Cali baa yimi. Dee Ilaahay wuxuu igu ogayay inaanu Muuse biitaayo yeeli karin. Isagoo Muuse mucaarada u carar, isagoo Muuse mucaarada u fuula, waxaan leeyahay isagoo Xirsi mucaarada buu fuula. Muuse war Xirsi, Muuse oo aan kursiga tegin buu cararo, halkaa istaagay. Muuse kursiguu fuula, halkiisii isagoo taagan buu haddana 7 sanoo dambe fadhiyaa. Isagoo halkii taagan buu weli fadhiyaa. Wax alle wuxuu ku sameeyey ma jirta. Yaan lagaa iibin dee Muusa ka xanaaqiyo edabdarri iyo gunnimo yaan lagaa iibin iyo hadal daciif oo hadal carruureeda. Siyaasaddu waa boynti, maaha hebel baa necebahayo, hebel baa ineceb iyo neecdan maaha. Siyaasaddu hebel waa maalintee leeyahay, waa muxuu nagu soo kordhiyey. Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii sanad muddo kordhin iminka hortiisa ku dhaco, mudaharaad baan mir taraynin, dagaal baan mir taraynin, qaylo kalaan mir taraynin. Ilaahay wuxuu iga ogyahay wax alla wixii lagu dhaqaaqaa Muusey jaanis u yihiin. Wax alla wixii lagu dhaqaaqaa Muusey jaanis u yihiin aan soo oodnayn. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay reer Wadaniyow, weliba beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaa yara marba Habar Jeclo dumarka iyo carruurta beenta ugu sheekaynaya ee kaah ka cadhaysiinaya, wuxuu soo dhowaynayaa oo ka shaqaynayaa sanad ama 2 sano oo muddo kudhin oo Muuse Biixi Cabdiya. Haddii la isku dilaa timi oo yaa caana ka daadanaya. Marka war reer Wadaniyow, ninkaa iska qabta. War reer Wadaniyow, ku jeer baanu idiin sheegnay, ninkaa iska qabta. War reer Wadaniyow, ninkaa iska qabta. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum Garxajisow, sharaf iyo karaamo. Insha Allah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waynu saaraynaa, laakiin mixnad iyo uskag baa idin dhex socda. Habar Jeclo loo soo diray baa idin dhex socda. Habar Jeclona ku burburi maysay, runtay isu sheegaysaa, runta ayay isu sheegaysaa Habar Jeclo. Wasalaamu calaykum. Halkaa intaasaan dhigaya.